Waa rasmi, waxaa lagu leeyahay Jurgen Klopp wuxuu ogolaaday oo aqbalay kusoo laabashada shaqada macalinimo ee kubadda cagta si uu u noqdo macalin kooxeed, walow Jurgen Klopp hal sano ka hor ugu dambeysay inuu yacni maamulo kubadda cagta ama koox tababare u noqdo. Wargeyska The Bild Goal ayaa hadda soo dhigay, kaas oo ka hadla in badan xogaha rasmiga ah. Wuxuu ku leeyahay Jurgen Klopp wuxuu aqbalay inuu dib ugu soo laabto shaqada macalinimo ee kubadda cagta, laakiin hadda waxaa la sugayaa oo keliya Real Madrid inay muujiso xiiso ay u qabto Jurgen Klopp, weliba inuu Florentino Perez oo si shaqsi ah ula xiriiraa lagu dhahay Jurgen Klopp, oo Jurgen Klopp wuxuu rabo kooxdaas la keeno, kadibna wuxuu yacni isaga rabin kooxdaas laga diro. Jurgen Klopp waxay u muuqataa naftirkiis inuu xiiseynaya lagu leeyahay ku biirista si uu tababaro u noqdo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hadda Florentino xaggiisa ayay wax walba jiraan ayaa lagu leeyahay. Wargeyskan aad iyo aad ayuu in badanaa xaqiiqada uga hadlaha. Klopp waxaa lagu leeyahay wuxuu diyaar u yahay kusoo laabashada shaqada macalinimo ee kubadda cagta. Samuel Umtiti oo ka hadlaya guuldaradii xalay Real Madrid soo gaartay iyo ciyaartooyda khadka dhexe Real Madrid u dheeshaba, Umtiti wuxuu ku leeyahay ma jiraa hal ciyaaryahan oo Real Madrid khad dhex u dheela oo la mid ah Frenkie de Jong uu ku leeyahay. Markii aad dib u eegto, aad baarto Frenkie de Jong markii uu kaga imaanaya Ajax kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona, wuxuu ku yimid qiimo macquula ayuu ku leeyahay, laakiin maalintaas dadkoo dhan ba wada ogeen Frenkie inuu noocaan noqon doono. Waxaa jira ciyaartooy kooxda kubadda cagta Real Madrid khadka dhex u jooga, kuwaas oo kharashaad badan ku fadhiya. Hadda ma lamid yihiin iyaga sida Frenkie de Jong? Waa maya. Number 8 ayuu ciyaari karaa, number 10 ayuu ciyaari karaa, number 6 ayuu ciyaari karaa, meel kasta ayuu kubad kasoo bilaabi karaa ayuu ku leeyahay. Ma jiraa ciyaartooy kooxda Real Madrid oo khadka dhexe oo sidaa hadda de Jong oo kale ah? Waa maya. Ma jiraa ciyaartooy hal minute ama 2 minute kubad intay ka bilaawato haddana kusoo dhammaata, haddana kubad soo burburiyo, haddana soo bilaabo? Ciyaartooyda khadka dhexe ee Real Madrid markii aad eegto waxay ku wada fadhiyaan lacago waali ah, haddana mudnaanta khadka dhexe sida kubad loo maamulaa ma yaqaanaan ayuu ku leeyahay. Ma aqaan aniga, mana garanayo, waan ixtiraamayaa sababta keentay in Real Madrid ay sidaan uga eeganayso. Kulan kasta oo Real Madrid ay la ciyaarayso koox weyn ama koox yar, waxaad arkaysaa khadka dhexe oo furan ayuu ku leeyahay. Marka differencega udhexeeya, Real Madrid ciyaartooy qaali ayay keentaa, laakiin aan tayadoodii kubadda cagta yacni sareynin. Barcelonana ciyaartooy yacni macquul ah ayay keentaa oo kadibna tayadooda kubadda cagta banaanka keenta. Kani waa Ashraf Xakiimi. 17 sano markuu jiray wuxuu iska diiday matalaada xulka qaranka Spain, isagoo lacago badan loo soo ballan qaaday. Wuxuu ka doorbiday inuu noqdo ciyaaryahan xulka qaranka ee markaasi Morocco oo wadankiisii dhabta ah. 2022 wuxuu ciyaaray World Cupkii Qatar isagoo dhaawacyo badan qaba si wadankiisa uga caawiyo gaarista semifinal. Wuxuu keenay Olombikada, bilada Olombikada, wuxuuna noqday ciyaaryahan Morocco guul ku hogaamiyey. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee Moroccan ah tan ilaa 1998-dii ku guuleysta Ballon d'Orka qaaradda Africa. Ashraf Xakiimi hadda wuxuu qarka u saaran yahay ku guuleysiga AFCON.